Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celiysay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad halkan ugu tacsiyeynayaa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan familka ee ka baxday walaasheen Farxiyo.
Beriyaa la duuga ayaa la dhahay sidii la sheegay. Marka waa kaasa, wax kaloo sheega ma aqaanee.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad halkan ugu tacsiyeynayaa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan familka ee ka baxday walaasheen Farxiyo.
Barta Facebook uu ku leeyahay Dayax Dalnuurshe saakay ayaa waxa uu ku soo qorayay: "Iigu soo duceeya, xaaskayga waa ay xanuunsan tahay." Balse dadka qaar ayaa dhayalsaday una malaynayay wax iska caadi ah oo fudud. Saacado kadib baraha bulshada waxaa qabsaday geerida Farxiyo, Rabbi naxariistiisii janne ha ka waraabiye. Farxiyo oo ahayd xaaska Dayax Dalnuurshe, islamarkaasina ka mid ahayd ganacsatada Soomaaliyeed, ayaa xilligani ku geeriyootay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadkii inta badan baraha bulshada ayay markaasi uga soo tacsiyeynayaan, waxa ayna leeyihiin Rabbi naxariistiisii janna ha ka waraabiyo. Dayax Dalnuurshe ayaa xilligani la soo warinayaa in markaasi gebi ahaanba hadalkii uu ku dhegay, kadibna istaagga uu ka dhacay markii dhakhaatiirta ay u xaqiijiyeen in Farxiyo ay geeriyootay. Dayax isaga ayaa xilligani xaaladiisa caafimaad isla Muqdisho markaasi lagula tacaalayaa, kadib markii uu ka naxay, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye, Farxiyo oo ahayd xaaskiisa, islamarkaasina ku geeriyootay magaalada Muqdisho oo ay markaasi isla deganayeen. Dadka waxa ay markaasi siyaabo kala duwan uga hadlayaan jaceylka iyo xiriirkii kala duwanaa iyo wakhtiyadii ee quruxda badnaa ee ay markaasi soo qaateen Dayax iyo Farxiyo oo markaasi xaaskiisa ah. Balse adigu waxaan kaa codsanaynaa in aad qaybta hoose ee commentiga markaasi aad uga ducayso Farxiyo oo aad tiraahdo Rabbi naxariistiisii janne ha ku geeyo. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa janaalkani haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani aad usii share garayso saaxiibada markaasi kugu xiran. Bal sidaa looga tacsiyeynayo ama looga hadlayo geerida ku timid, Rabbi naxariistiisii janne ha ka waraabiye, Farxiyo oo ahayd xaaska Dayax, aynu isla aragno.
Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka.
Berina duugteeda aan isku wada arki doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Beriyaa la duuga ayaa la dhahay sidii la sheegay. Marka waa kaasa, wax kaloo sheega ma aqaanee.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Muqdisho isbitaal ku yaalla ku geeriyootay xaaskii Allaha u naxariista fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, taasi oo loo magacaabi jiray marxuumad Farxiyo. Farxiyo labadii maalin u dambeysay waxay ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah isbitaallada Muqdisho ayaana lagu dabiibayey. Ugu dambeyn saacad ka hor ayay Muqdisho ku geeriyootay. Meydkeeda waxaa loo soo qaaday isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka weyn ee Madiina. Waxaana ka soo qayb galay ama halkan yimid mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo weliba saraakiil, sidoo kale dad caan ah oo si weyn u yaqaana ayaa goobta ku sugnaa. Seygeeda ayaa goobta ku sugnaa oo Dayax Dalnuurshe, oo laga dheehan karay inuu aad uga qiirooday ama uu celinta ceshan waaye, maadaama uu si aad uga naxay geerida ku timid xaaskiisa. Waxaa la sheegay ama guddiga qabanqaabada ay sheegeen in beri lagu aasi doono duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka iska ag dhowaayeen Allah u naxariistee marxuumad Farxiya warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay aad uga naxeen geerida ku timid Farxiya, isla markaana maalinta beriya la aasi doono.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ehlada, qaraawada iyo walaalkeena Dayax Dalnuurshe waxaan kala qaybsanayna murugada walaasheena geerida geeriyootay Farxiyo. Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan.
Adduunyadu way nagu cidlaysay, way nooga tagtay, dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina u soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxii maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bis u baridaan. Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, marti la jecel yahay ka dhigo, jannadana Allah ugu bishaareeyo.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Meesha maanta waxaa joognaa isbitaal Madiina. Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax laisku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo. Midda kale, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Reerkii iyo qaraabadii ay ka dhalatayna waxaan leenahay Ilaahay idinkana qalbigiina idin qawajiyo. Walaalkeen Dayax khaasatan waxaan leenahay annaga garabkaaga taagan, Ilaahay qalbigaaga ku qawajiyo. Garbahaaga taagannahay wixii maaragtay oo caqabado imaado, Ilaahay qalbigiisa u qawajiyo. Aan wada duceyno. Berrina waxaan isugu imaanaynaa duugta meesha lagu duugi doono. Kolley waan loo sheegi doonaa, laakiin markaasaan insha Allah aan is arkaynaa insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayhi turjacuun. Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horreyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tan aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugaya, qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeeya waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamax ha lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkana nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariistii janna Allah siiyo. Ubadkay ka tagtayne dee waxa waaye family iyo ehel iyo qaraabay ka dhalatay. Dayaxna waxa waaye walaalihiis annagaa joogno, garbiisa taagan insha Allah bilkariim. Berina duugteeda aan isku wada arki doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Beriyaa la duuga ayaa la dhahay sidii la sheegay. Marka waa kaasa, wax kaloon sheega ma aqaanee, walaalkay Mursalaa wada hadal dhammaystiree. Marka waa kaasa, kullu nafsin daa'iqatul mawt uma ilayhi turjacuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa aada isku soo taraya wararka ah in hobalka caanka ah ee lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe xaaskiisa Farxiyo oo loo yaqaano The Boss Lady ay haatan ay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana maalmahan ama saacadihii hore ee lasoo dhaafay in ay aada u xanuunsaneed. Dayax Dalnuurshe oo bartiisa Facebooka soo dhigay isagoo Ilaahay uga barinaya xaaskiisa inuu Ilaahay u caafiyo, ayuu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxa uu ka codsaday in ay usoo duceeyeen xaaskiisa Farxiyo. Balse saacado kadib waxaa soo baxday wararka ah in Farxiyo The Boss Lady ay u geeriyootay xanuunkii hayay, sidoo kaleetana mid ka mid ah xisbitaalada magaalada Muqdisho ay ugu jirtay xanuunkaasi. Ilaa ay hadda si rasmi ah looma xaqiijinin Farxiyo xanuunkay la geeriyootay iyo waxa ay la xanuunsaneed, balse waxaa la sheegayaa in saacadihii hore ee saaka ay aad ay xanuunkeedu u darsanaa, mid ka mid ahna cisbitaalada magaalada Muqdisho ay taalay, sidoo kaleetana aad loogu baxnaaninayay si uu Ilaahay uga soo caafiyo. Ummadda Islaamka iyo sidoo kaleetaba dadka caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka iyo aaladda Facebooka, ayaa si weyn uga tacsiyeeyey. Sidoo kaleetana dadka qaar oo Farxiya aada u yaqaanay iyo sidoo kaleetana Dayax Dalnuurshe yaqaanay ayaa si weyn uga naxay geeridaasi kadiska ah ee ku timaaday xaaska Dayax Dalnuurshe ee Farxiyo. Farxiyo iyo Dayax ayaa sanooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen nin iyo naag oo aada isku jecel, sidoo kaleetana aada isu kalsoon, dadka Soomaaliyeedna aada uga daysanayay xagga lamaananimada iyo jacaylka. Balse haatan waxaa soo baxday in ay geeriyootay Farxiyo, Dayaxna uu keli uu ku yahay nolosha, sidoo kaleetana hadda uu dareemayo fanaanka cidlo iyo murugo aada u weyn. Balse inkastoo weli ay si rasmi ah uga hadlin ehelada, balse waxaa lasoo tabinaya in Farxiya haatan geerideeda ay tahay mid rasmi ah, balse
Gebi ahaanba sidaas ayay uga tacsiinayaan. Inaguna waxaa markaasi waajib inagu ah markii uu geeriyoodo qof islaam ah ama muslim ah in aynu nidhaahno Rabbi naxariistiisii janna ha ka waraabiyo. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waxaan maalin walba kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi Ugu hadal heynta badan baraha bulshada iyo dhacdooyinka Soomaaliya, guud ahaanba caalamka. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad channelkani ku cusub tahay inaad subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aad sii share garayso si markaasi uu u gaaro saaxiibo badan, islamarkaasina ay uga hadlaan arrintani. Waxaa inoo ballanah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.